Shaqadoon aad tahay miyaa qabta?
Haa, shaqaa soo doontee.
Jirta adigana?
18.
Masha Allah. Baaba isku tasho baarbeerigiisa aawe? Okay.
Taas afar gees.
Okay, waan baranayaa marka waa ujeedaa meesha lama yaqaano marka.
In la shaqaysto sharaf weyn waaye, shaafta ka coogaa darane.
Waa kaasa. Sheekh Mustafa.
Sheekh Maxamed.
Waxaan saaranahay bajaaj.
Isboortka ugu caansan Soomaaliya.
Soomaaliya. Ha, marka arrintan maanta waa markii ugu horeysa dabcan ma aha, waa markii waxaan dhihi karaa ma aqaan dhowr.
Waxaan u malaynaa markii ugu horeysa maalin, waa malaynaa maalin.
Oh, okay, maanta aan ugu horeysa maalin ahaan.
Maanta xilli duhura, Duhur soo baxnaa nin sheekha isboortka ugu casrisan magaalada.
Aad iyo aad.
Wax badan ay magaalada ka tartay bajaajka, laakiin hal ciladay leedahay. Dadka dietkooday ku daasho, dadka ma lugeeyaan.
Haye, sax. Kima jare.
Maadaama dadka bajaaj ay heleen meel kasta la geenaa, waxaa adkaata qofka inuu lugeeyo. Alxamdulilah, runtii hawo macaan, cimilo qurux badan, dadku jecel, magaalo amiina, alxamdulilah. Xoogaa zaxmadda le bas. Marka waa kaasa insha Allah. Marka sheekhayga soo dhowow.
Maasha Allah. Waa telefoon isoo galay, raali noqdo. Hadde waa waxaa la dhahaa uncensored, ma fahamta yani best Morgan uncensored soo maqli jirin. Hadda waxa waaye yani annaga yani sawirkii oo rasmi ah ayaan rabnaa inaan insha Allahu tacaala aan maxaan ku dhahay meesha aan ka soo gudbino dabcan. Ilaahay fadligiisa bajaajaan saaranahay saad arkaysaan.
Dadka magaalada ha arkaan quruxda magaalada.
Waa nolosha dabcan caadiga ah ee dadka ay ku jiraan ayna ku nool yihiin oo aan wax filter lahayn. Baaba isku tasho baarbeerigiisa aawe? Baaba isku tasho baarbeerigiisa. Baaba isku tasho baarbeerigiisa.
Tima jaro, tima jaro.
Tima jaraha. Saas, okay. Okay, waxaan raadinaynaa baarbeeriga Baaba isku tasho. Ani iyo Sheekh Mustafa dabcan.
Timaha soo jarnayna sheekh.
Soo maahan. Haye, waa kana, waa joognaa marka. Maasha Allah.
Sheekha wuxuu bixinayaa lacagtii
52.
Bajaajka.
Nambarka? Okay.
Taas afar gees.
Okay, waan baranayaa marka waa ujeedaa meesha lama yaqaano marka waa barasho.
Yarkii bajaajka lagu qaadan waa kaasa mashaarkuusa.
Maasha Allah, waa haysaa maahno? Bas waan kaa degan, waa mahadsantahay. Aad waa mahadsantahay, maasha Allah, maasha Allah, shaqayso, maasha Allah.
Allah
Mahadsanid.
Hay abtahay, guuleyso. La la, caadi abtiyo, Allah ku sharfiya.
Dugsiga casriga ah ee Markaza Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Marka waa kanaa, waa kaasa ujeeda macnaha meesha magaceeda. Waxa aan taagannahay marka waa meesha Baaba Isku Tasho. Dabcan waa korkaasi magaca halkaas ku qoray. Haye, asalaamu calaykum, fiicantiin? Haye.
Iska jir mootada.
Maxaa meesha idin fadhiisiyey? Maxaa u fadhisaan meeshaan? Ya marka ma furay.
Timajaraha Baab Isku Tasho inta maano. Timajaraha inta maano. Xeree.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah, maasha Allah. Marka dadkii shaqaalaysiiyeen miyaa? Okay, marka balanaa ku leedihiin miyaa mise iska imaadaa leh?
Xafiiska waxaa imaad dadka shaqada doonta miya? Idinkaad shaqa raadinaysiin. Job seeker waaba Mowqishina waxyar idin duubnay.
Maasha Allah.
Sanada caadi. Maasha Allah, adi magacaa?
Felis, waxaa soo doontay shaqa miya?
Haa, shaqii shaqaa.
Xafiiska shaqada kan miya marka?
Haa, waa kaasaa.
Haa, waxaa ku qoran Shaqa Maasha Allah.
Shaqii shaqaa waaye. Waa kaasaa.
Marka markii ugu horreysay miyaa imaadeen?
Haa, markii ugu horreysay nolosheeda imaado waaye.
Maasha, meeqa jiraa tahay?
Ya, 17 sana jiraa.
17. Ilaahay shaqo fiican ha ku siiya.
Aamiin, sheekh.
Haye, magaca abti?
Magacayga Khatraa la dhahaa.
Shaqa doonaa tahay miyaa?
Haa, shaqaa soo doontee.
Jirta adigana?
18.
18, maasha Allah. Ilaahay shaqada ha ku siiyo.
Aamiin, noo duceeye, noo duceeye, walaalayaal.
Markii ugu horreysay miyaa shaqada aad raadis mise hore u imaad? Balan baa lahayd?
Markii ugu horreysay waaye. Maya, maya, bala malayn, saa waalidka u caawiya oo soo doontee.
Ay, Ilaahay shaqo fiican ha idin siiyo, kulligiin. Idin soo ducaynaya.
Adinkana sidaas oo kale marka yani shaqa u imata meesha inaad isdoontaan. Arrinta marka ma ku cusub tahay Xamar in macnaha xafiisyo shaqa laga doonto, walaalkeyga? Maasha Allah.
Haa, way jiraan, si waa marba haddii oo lagu helo waa lagu soo wacaa.
Okay, maasha Allah, maasha Allah.
Cajiib, maasha Allah. Allah idin barakeeya.
Aamiin.
Ani Mustafa la dhahaa. Sheekha hore ma u aragteen? Sheekh
TikTok soo
Maasha Allah. Ani odaya TikTok ma isticmaalo.
Maxamed Ibrahim Dulmidiid, ha, Dulmidiid, Dulmidiid clips aa qoran, laakiin waa Dulmidiid markaa qorto waa arkaysaa macnaha. Maasha Allah, adinkaa mudan, maasha Allah.
Guuleysta,
Guuleysta. Hadba intaad shaqaystaa sharaf leedahay. Meesha maxaa ku qoran magacaas? Baaba Isku Waa kaas, magac cajiib ah, isku caadi maaha.
Hada.
Maasha Allah.
Waxaa isiri ninka iyo hadda kahor wuxuu sameeyey mugtaa ayadoo meesha xiran tahay. Maxaa ka dhawaaqa?
Ha.
Maxaa ii sheeg jidirmaad.
Oh, okay.
Waa igu gaadi rabinaa meeshii oo xiran oo duubay.
Oo duubay.
Shaqaystii uu maqan yahay. Imanka mugtaa mugtaaday.
Wallahi magaalada caana ka tahay.
Thank you.
Dadkaana soo tilmaama hadda.
Haa, yar.
Isku tasho. Magacaasa cajiiba wallahi.
Isku tashaa, baaba isku tasho.
Maasha Allah. Maanta waa soo jaranaynaa.
Cabitaankiina waa imaaday markaana.
Thank you.
Baaba Isku Tash horta, maasha Allah, meesha caanaa ka tahay. Waxaan ujeednaa yani ilmaha dhan way ku fahmeen waxaan kaan dhahnay. Maasha Allah. Ha ha ha. Marka xafiisa agtiina ka furan waaba arrin cusub ay ugu tahay, maasha Allah.
Xafiiskaas oo geeska maho. Xafiis geeska waxa waaye noo shaqadoon iyo shaqaale doon aa xafiiskaas. Shaqaale haddii aad rabtidna waa ka helay. Haddii oo nin shaqaale adi inaad shaqaysata haddaa rabtidna qofaa lagugu geynaa.
Waa imaanay dheh.
Okay, sax. Oo khamiiska xataa waxaa lagugu talay magacii Baaba Isku
Baaba isku tashaa anaa dalbadaa.
Caadi ma howshiina gala yani caadi maahan baasha waa.
Booqashada haa.
Aniga tinta aad iigu baxday.
Aad iyo aad tinta aad igu baxday golaha.
Sheekh Mustafa loo jarayaa marka yani
Baaba isku tasho.
Meesha waxaa loogu jarayaa waa Baaba Isku Tasho barbeerigiisa oo run ahaantii nin isku tashtay ah xaqiiqatan, maasha Allah, nin culus.
Aad iyo aad maanta wax weyna iga dhigan tahay. Wax badan dad badan horta waa u jaray, laakiin dadka maanta dadka aan u jaray maanta dadka ugu qiimaha badan baraha bulshada, especially ana xaggeygana qiimo kale, maxaa yeelay dadkan waxay soo gudbayaan waa la wada ogyahay social media doorka ay ka ciyaaraan. Dabcan anigana sunadaa iga muuqato. Waxa waaye ku daya walaalkaaga waaye.
Masha Allah.
Saan kuma shaqayn jirin. Waxa waaye arrajul calaa diini khaliilihi.
Waa sax.
Aan jeclahay inaan u ekaado inkastoo hadda dadaalkeeda aan wado.
Waa sax. Alaabtiina waa joojisay.
Haa. Alaabtaas waa joojiyey. Yaa layla imaanin.
Alaabtaas waxaa ka wadaa heesaha Hindiga.
Haa.
Laakiin laxanka inaad macnaha inaad ku dhawaaqdo oo aad sheegto xikmaddaasi ha joojinin.
Ha joojinin dheh. Sideeda u wad.
Sideeda u wad muusigaas iyo
Muusigaas waa problemka, haa.
Caadi ma ahan.
Dadka qaar xataa saasay dheheen.
Ha ha.
Waxay dheheen niyow adoo gabyaayay la mid tahay.
Dabcan.
Ya.
Hadalka wanaagsan waa xikmad.
Sax.
Marka inaad sidiisa u wado hadalkii wanaagsana bulshada wacyigelin waa. Waxaan arkayay maxaa dhehaysay in la shaxaadaa.
In la shaqaysto sharaf weyn waaye, shaafta ka coogaa darane.
Waa kaasa.
$5 ii tuursha iga dhiib ceeb waaye. $5 ii kuu badan waaye weliba. Isku tashee dad ha tuugine. Tolna wax kuuma tare. Tacba wixii ku toosane tunkaa ku shaqayso tartiib. Saasay ahayd. Xirfad soo bare xariif ku xamaala xoogaage, xaafad jooga dhaafe, xalaashaada quude, xaafad jooga, saasay ahayd ayadana.
Maasha Allah.
Waa badan yihiin.
Maasha Allah, caadi ma caadi ma caadi ma.
Marka dhibka waxaa waye muusigaan oo keenayay. Muusigan hawadaan ku cunnay.
Waa kaasa.
Thank you very much.
Maasha Allah.
Thank you.
Intaasaan kusoo xirayna, wixii kale hadhowdii arki doonaa. Wabillahi tawfiiq, maasha Allah.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Dugsiga casriga ah ee Markasa Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.